Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah ee YouTube channelkayga Naciima Geesi Official ku xiran, waa idin salaamay. Waa ii xiisteena umaleynana, waa idii xiisay waqtigii waayahana kala geey iyo mashquul awgiis. Xaafadan deganaayan kasoo guuraya Mustafa Naxaas, waxaana soo degay Saaraa. Soo guuritaankayga waa idii duubi waayey, waxaa i qabsatay khasaaro xoogan, mar kale idiga soo sheekeynaya. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Sahraaya deganaya. Maanta intee aadna? Madiinati moolka ugu shidan ee Air Mall. Air Mall maa ma karaya moolkan, mool ka qurux badan, ka hawo macaan, ka jawi qurxan, wallaahi inaana arag. Waa qoraxdii oo sii dhaceysa, casar liiqii, casar liiqii galabtii heestii la dhahay igu soo dhacday. Yaa Ilaahan kugu dhaariyo, qoraxdoo sii dhaceyso iyo leyrta xilliga kulaylaha galoonaa, jawi macaan oo qurux badan. Bal doogaas ka waran. Qofka stress haysto, qofka feker haysto, qofka problem ku furan yahay, qofkii rabo inuu jawi soo qaato keligiis, intaa kaligaa u barwacatid jidka jabi ku dhee, halkaas tag. War waa idin salaamay. Salaan kadib waxaa waaye ciid wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Hadda maanta iyo Air Mall waa kana, nala daawada, nala dalxiisa, jawi nala qaata. Qaahira Madiinati, yaa weligaa Madiinati ma tagtay? Moolkan Air Mall aa la dhahaa, laakiin licibka oo ilmaha ku ciyaarayaan aada uu qaali u yahay. Halkii ciyaar anigoo wiifowgaa tagna waxaana la dhahaa 460 geni. Waa taasaa Naciimo gabadhii habarirta aheyd riixeys, marna Amiina ay riixaayo. Oo Ilaahay owlaada hanoo deysto, ayagana owlaadu adeegta Ilaahay hasiiyo, mustaqbalkooda Ilaahay ha wanaajiyo. Maasha Allah, ilmo baariyaal eh waaye. Hadda waxaan sii galownaa meesha ciyaalka lagu ciyaarsiiyo, gudaha u galeena. Banaanka waa kasoo dharagnay. Ma sawira, ma fiidiyowa, ma sheeka, ma qosola, ma qaraaxa, ma hawaa. Aniga meel kale lema raadinayo, moolkan meelaa ahayn aadayo maba jirtabo. Albaabka aan ka baxo halkaas unbaa u socdaa. Yaa bisinka bisinka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi basaan raacna marku dalxiisna, marna gaariya gudahiisa aan raacna, moolka nagu dhex wareejiyay. Gaariga yarkaa wuxuu naga qaatay 400 oo geni, baskana wuxuu naga qaatay, shan ruuxaan ahayn, 150 geniyoo naga qaatay. Hadda ishqaraar waa ishqaraar, wax kastoo ilmaha ku ciyaaraana meeshaan yaalo, laakiin waa qaali. Laakiin haddaa moolka gudaha u gashid, wax gada laguma dhahaayo, albaabkiisa lacag maahan, saartidaa ugu wareegeysaa, beeraha sawir ku galay, baskaa raacee oo ku dhex dalxiisay, masaajidkii ku yaal. Hadaa salaadii xilligii salaada la gaaro, waa kaale aragaa ku dhahay. Yaaba heli kar suuqa ku dhex yaalo, dharka lagu dhex iibiyo, qeybta make upka, qeybta dahabka, qeybta bulkaatiga, qeybta cadarada, qeyb bisinka bisinka, maqaayado kafeteriyaal shidanay leeyihiin, maqaayado waaweyn wax laga cunay leeyihiin. Mar waxaan ku leeyahay meeshaan lamaba heli karabo, lamaba gaari karabo. Waa kaasaa, sidaasaan ugu soo dhex wareegna caawaan ku dhah. Yaa aniga iyo ciyaalkeyga meeshaasaan kusoo dalxiisnay. Waa kaasaa, bal nala dalxiisa oo nala daawada. Teeda kale YouTube-kayga, maxaa la dhahay, subscribe-kiisa hoos oo iiga dhacay. Asxaabta qaaliga ee 8000 iyo jajabka isoo gaarsiisay, 10-ka waa inaana gaarsiisaan. Subscribe-tan iyo like-ta iyo share-tan aa noo badisaan. Qof walba waa inuu saaxiibkiisa ama saaxiibtiisa ama ehelkiisa ama familkiisa uu la wadaagaa videogan. Qabo 10 qof oo familkaaga ama asxaabtaada la wadaag, si anigana u helo share iyo like iyo maxay aheeday subscribe iyo daawasho fiican. Videoga meel dheer ii gaarsiiya. Hooyaa ahay, ciyaalaan haystaa, dee xaaladaha qaaskaan ku jiraa, qaxooti baa meeshaas ku ahay. Sidaasaa qarash idii gelina, idii dalxiisinaya, uu baraa raacay lacag waay, meeshaas tagay lacag waay. Dee waxaan rabaa inaan Qaahiro idiiga dharjiyo. Marka waan caajisay, waan fariistay, laakiin insha Allah challenge-yaan soo wadaa, waxyaabo badanaan soo wadaa hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah YouTube-ka haddaan usoo tafaxiidana, camera iga maqnaa, taleefona iga maqnaa, wax badana iga maqnaa. Insha Allah Hadda iyo YouTube iyo insha Allah maalin walbaba inaa laba video, saddex video, afar video ay iga heshaan. Adinkana videoga qabta, meel dheer gaarsiiy. Gaarigaasaana lagu dalxiisiyey. Waa kana gaarigaana saaranahay, wuu kugu soo wareejina. 400 oo kaa qaadana oo ganay. 400 waxaa waaye $8 dabcan, waa $8. Beerta afarteeda koona ku geynaa, mallka ku dhex gelinaya, meel kasta saasa ugu soo dalxiisaysaa, ma fahantay? Marka waxaan idin leeyahay fiidiyoyada meel dheer halay gaarsiiyo, soona dhawaada. Aniga mashquula iska noqday, xaafadiiaan kasoo guurayo, geedi cadow waaye, geedi yaraan ma galay Soomaalida dhacdaa. Markaa guri kasoo guurayso, guri kale aad degaysa, haddana meeshan waxaa guryaheeda waa cimaarado, waa wada dabaq. Waxaa waaye gurigaanaa soo degaysaa, kaas kale kasoo guuray, alaabtii la furfuraa, waa lasoo dejinaa, haddana waa la saaraa, haddana waa la xirxiraa. Ilaa hadda geediga le ku dhex jiraa, daah iima xirno. Waxaan kule guriga weli decorationadii wixii kuma xirin, toos umaana degin. Yaa wixii aan ku jiifa lahayn, waxa wax ku karsan lahayn, ku karkii wax saasaan rakibanay. Marka alxamdulilah, saaraane afkan hore amni waaye. Dadka saaraa ka cabsanayo oo guryaha qaaligana diidayo, sida Taasic iyo maxay aheeday Xeel Safaaraad iyo maxay aheeday Taamin iyo diidayo, qaaliga ka cararayo kaleento. Saara afkan hore dhan, Shaaric Alshalam iyo Salaam iyo maxay aheeday Swiss iyo jiidadkaas oo dhan, macnaha shaaracyadaas oo dhan waa amaan. Marka sidii hore xitaa Suudaanta hadda uma joogto, Suudaanta way noqotay, qaarkood way tahriibeen. Marka sidii hore ma ahan. Anaga habeenkii ilaa 9 saaca iska soconaa, 7 saac, 8 saac. Ilmaha foornadii rooti ka doontaa xilliga salaad subxeedka, masaajidkii iska aadaan, salaada kusoo dukadaan ayagoo moobeeladooda wato. Marka wax sharcina Ilaahay naguma tusin, Ilaahayna naguma tusaayo. Marka waxaan idin dhihi lahaa dadka guryaha qaaliga ana ka baqayo ama xaafadii ama guryihii lacagaa lagu daray, sidaa ognahay maciishadii guryihii aada u qaaliyoobeen. Maxaa yeelay Qaahiro waxaa kusoo dumay reer Muqdisho, reer Hargeyso, reer Garow, aad Soomaaliya oo dhan iyo Turkiga iyo Kenya iyo meel walbaa looga imaaday. Markaasay maciishadii waa yaro kacday, guryihii waa yaro kaceen, nolosha waa iska kululaatay, sidii hore ma ahan. Qaahiro sanad ka hor waxay ahaa guryaha raqiis oo iska ahaa, nolosha sidaan ma ahayn, laakiin hadda wax walba looma dhawaan karo. Saasay tahay se alxamdulilah weli still waxaa helaysaa xaafadaha shacbiyada oo kale. Hadda Saaraay oo kale, maxay ahday, xaafadaha adi shacbiyada iyo degantahay xaafadaha kaleento isku mid ma ahan. Hadda Madiinatidan lama taaban karo, guryaheeda, nolosheeda, maciishadeeda, wax walba waa qaali. Laakiin maxay aheeda sida Rihaab oo kale, sida Tajamcul Qaamis oo kale, laakiin meelaha maaragtay iska raqiiska oo shacabka degan yahay, caanihii lo-do saafiya helaysaa, dhaladii dhan waa 30 geni, ceeshkiyaa helaysaa, rootigaa helaysaa. Maxay aheyd wax nus doolarka yar aa kusoo iibsanay, fuulkii tacmiye maa la dhahaa, aniga ma karo. Maxay aheeday kolley nolosha way ka raqiisan tahay markii loo fiiriyo xaafadaha qaar. Marka waxaan dhihi lahaa qofka ay ku yara adag tahay meelahaas Sahraay oo kaleento ama Saqra Qureesh oo kaleento iska soo dega. Saqar Qureesh, Saqar Qureesh, Sahra aan umaley jir aan laftarkeyga. Marka Madiinati waaye maanta waxaan dhex taaganahay, sidaasay u qurux badan tahay. Ani horta meel doog leh oo biyo ka socdaan xilliga galabtii oo casar liiqi leymaba tusabo, meel hawo lahaa. Waa kana mallkoona dhex marsiinaya gaariga, mujeedaa? Sidaasaa mallka kugu dhex dalxiisina. Wallaahi waa meel cajaa'ib eh, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mallalkan sidaanay u waaweyn yihiin, ay u qurux badan yihiin. Waa kaas SBC xitaa leeyihiin, hawada ka socoto, leyrta weli hanfida iyo kulaylka ma gelin. Bisha toddobaad Ilaahay waxaan ka baryayaa ina bisha toddobaad nooga dhigo sida bisha lixaad ee tahoo kale, insha Allah, biidnillaahi alkariim. Maxaa yeelay annaga xilligan kulaylaha sugayna, bisha afraad waxaa noo imaaday qabow, waxaa noo imaaday kulayl. Xilliga qaboobaha waayaa bisha afraad qabow ay ahaan jirtay, waxay noqotay kulayl isku bedeshay. Hadda oo la leeyahay bisha lixaadaa dhamaatay, bisha shanaad, wallaahi waxaan ku dhahay weli jawiga waa iska macyahay, inkastoo maalmaha qaar uu iska kulayl jiro, haddana hawaa helaysaa. Awal markaa daaqada la furo hanfiya kuusoo gelaysay. Marka maasha Allah, xiliyadan oo kaleenta Qaahiro waa la dalxiisaa. Xiliyadan oo kale guryaha laguma jiro, ilmaha meelaha dabaashaa la geeyaa, sida maxay ahayd Ufaul Amal oo kale. Waxay leedahay qeyb wiilal iyo qeyb gabdhay leedahay oo kala xiran.
Faamul Amal oo kala tagaysaa, ilmaha dabaal geey, banaanka usoo bixi. Maxay ahayd, cuntadiin intaa karsataan beerta xadiiqada maro ama bac fidsada, sifrad iskaga soo cuntay, iskaga soo casariyey, hawo kusoo qaata, jawi guriga xitaa marka oxygenka iyo neefta iyo kaarboonka laga bixiyo maaragtay, oo daaqadaha inta loo fur la hagaajiyo, unsigiisa loo taago, laga tago, marwaxadaha loo shido, gurigii qaboobo, jawigiisa degan yaha imaanay iyo adigii jirkaaga soo qaboobay. Marka yaaba heli karaba kulaylaha guryaha waa laga baxaa. Marka waxaan idin dhihi lahaa guryaha ka baxa, banaanka u baxa, hawo soo qaata, yaa indhaha meelaha u roon geeya, nafta meesha u roon. Adduunkaanaan daba orda haddaa tiraahda, adduunyo orod laguma gaaro. Maalin walba adduunyaha daba orda, inta ka cob, inta ka waxay, shilin ma haayo, baabuur waxaan ku raaca maayo haddaa tiraahda oo naftaada ka baqiishdo, wallahi berrina waa lagaa wadayaa. Ilaahay cimriga noo dheereeyo, Ilaahay caafimaad hana siiyo, wadankeenana Ilaahay sidaan oo kale nabad ha nooga dhigo. Aniga doogaasaan iska jeclaa, meeshaas oo kale iska firaashanaysa, ilmahaaga way ku or ordayaan, baskay raacayaan oo iska baashaalayaan. Markay soo daalaan biyahoodii, shaaxigooda iyo jibsigooda iyo wuxooda u qaadaysaa, waa siinay, ma fahanta? Marka masaajidkan wuu ku yaalaa, dhalinyarada iyo dumarka ay ku dukan lahay, musqulihii way leeyihiin, parking haddaa gaari leedahay parking uu leeyahay, parking maa lahaa. Marka waa kaasaa. Hadda war maa wadeynaahe. Naciimo Geesay 3 bil miya 4 bilo idiiga maqneed, hal maray video soo tuurtay, dhirir badan dawiil ah. Dee codka marka la saaraana waa dhibaato wallaahi. Fiidiyoyada dhibka laga marayo YouTube horta waaba xakaarbo wallaahi. Dadka oo Ilaahay u fududay, Ilaahay ha u fududeeyo. War aniga Asad Xaajiyo iyo dadka caanka igu share gareey ha ay garab qabtaane. Yaa hooyo Soomaaliyeed oo bariis ilmamay u raadinaysa ahaye yaa. Haddana waxaan ku dhahay alxamdulilah, xaaladaas iskaga jirto meeshaas joogto Qaahiro. Marka cid walba oo garab isiin karto ama ii share gareyn karto ama share ii sameyn karto waa soo dhaweynayaa. Inta subscribe isoo dhahdayna way ku mahadsan yihiin. Intii ila joogto maalin walba igu dhiirigelinaysa, dhahays YouTube-kaaga wuu damay, maxaa video usoo dhigi laadahay, Naciimo fadhiga ka kac, fiidiyooyo soo geli, wadan dalxiisaa joogtaa, wadan qurux badanaa joogtaa, marba mawduuca kasoo hadli kartaa, maxaa la fadhisaa idhahay. Horta waa ku mahadsantihiin. Dad badan oo ijecelaa jiro, ee dad macnaha noloshaada iska dhibayso iyo farxadaada iyo qosolkaagana way iska jirta. Adduunka maba jirtaba qof horta meel kastaba maxay ahayd iyo siduu raba helaayo. Qofku naco iyo qofku jecel iyo qof oo aana ku necbeen aana ku jeclayn intaba waad helaysaa. Marka dhammaantiin wixii jecel wixii neceb waa u baahanahay. Subscribe-tii, like-tii, share-ta iga iloobina, fiidiyoyadana ii daawada, meel dheerna ii gaarsiiya, YouTube-kana isha ku haaya. Hadda waa usoo jeestay insha Allah biidnillaah. Maraa un caajis iga koray saan labada beri hore u xiiseyna u xiiseyna, 8000 markaan keena caajisa i koray, waa iska fariistaba. Habshac kaalaba ikici kaalaba video meeqa videoba intaan soo duubay oo haddana iga baxay taleefonkii. Fag waan diyaarinaa, wuu iga baxaa because ma saarayo focuska inaan soo dhigo. Hami xitaa uma yeenin, waa ka jiiftay YouTube. Wax iiga dhaca ma aqaano. Aniga dhan caajisa i koray, guuritaankan, waxaan balaayadan, aniga dhan waxaan ku dhahay baraha bulshada dhanaaba layga jeediyey. Xitaa TikTok yaan ku dhahay, TikTok xitaa live aan kasoo geli jiray. Qolo meeshaanaaba report ila daba kacdaba, ceewaan weyna ma wati, maxay aheeday, ma aqaano wallaahi, caanna ma ihi, haddana report ila daba kaceen. Qolo GB yaala i helay, maxay aheeday, aniga camal GB ah. Qola laysku soo xiraa 10 ruux, hal report hal dacwaa lagaa bixinaa. Waxaa laygu dhahay 30-ka bisha ka sokoy ma soo geli kartid TikTok live. Marka waa kaasaa Madiinati, waa taasaa. Haddii aad taqaaneen soo dhawaada mallkaas sidaas weyn, wax walbaa ka heleysaa, wax walbo, hadday noqo laheeday dharkii, hadday noqo laheeday cadaradii, hadday noqo laheed barfuunadii, hadday noqo laheeday kareemadii jirka, hadday noqo laheed make upyadii, hadday noqo laheeday kaala aragaa ku dhahay yaa. Weliba dharka kuleylada loo gashto ragga, haafajeeyada iyo dharka kaleenta inta way yaalaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube-ka subscribe iyo like iyo share-ta ka iloobin. Markaan soo baxna Xadarmoodaan soo marna anagoo baahan yaa, cashaan feeraha iska soo saarnay. Hadda waa kaasahe, sax wal caafiyana soo dhaha, kheyra idin rajeynaya, ciid wanaagsan. Maalmihii xorriyaddan oo lagu jiraa, waxaan idin leenahay sanad guuro wacan. Soomaali meel walbay joogto, qabiilka la iska dhaafa, hala midoobo.
Haye, YouTube-kana aan arko videogan sida uu kala kaco. Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, aada idiin salaamaya. Sharti like-tana hayga iloobina, gambaleelkana taabso si aan waxaan soo dhigay aysan kuu dhaafin. Wabilahi towfiiq.